Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii sifatu salaati nnabiyi min altakbiiri ila atasliimi kaanaka taraha lisheekh Alalbani raximah llah. Faa'iidooyinkii uu sheekhu ka dabageeyey siiqooyinkii kusalliga nabiga sala allahu alay slam ayaynu ku jirnay. Faa'iidadii saddexaad baynu ku jirnay oo uu tilmaamayey siiqooyinka salaada nabiga sala lla alay slam lagu salliyayo mid quri kuma sugna sayidina. Hadda inuu sayidu caalamiina inuu yahay ama sayidu waladi Aadam nabigu sala la alay slam inuu yahay muran kama taagna. Xadiida saxiixana way ku sugnaatay, ana sayidu waladi Aadam inuu nabigu yidhi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waaldikrigan ma lagu dari karaa mise laguma dari karo? Marka waxaan soo qaadanaynaa buu ihi ra'yi Ibnu Xajar. Faqaala alxaafid Maxamed bin Moxamed bin Maxamed Alqaraabiili, wuxuu yidhi sheekhaasi, wa kaana wuxua mulaaziman Ibnu Xajar, Ibnu Xajarna mid laazimo oo si toosa wuxuu ka qaata buu ahaaye. Qaala raximah llah, wuxuu uhi wa min khadihi naqaltu, khadkiisii iyo qoraalkiisii uu gacanta ku qoray baana ka soo guuriyey buuhi. Wa su'ila ay alxaafid Ibnu Xajar, waxaa la weydiiyey, amtaca Allahu bixayaatihi, noloshiisa Allah ugu raaxeeye, can sifati salaati cala nabiy sal lla ly sl fi salaa. Waxaa la weydiiyey qaabka loogu saliyayo nebiga salaada dhexdeeda aw khaarija salaa ama salaada dibaddeeda, sawaun qiila biwujuubiha aw nadbiyatiha, ama ha la yidhaahdo waa waajib ama ha la yidhahdo waa sunne. Hal yushtaradu fiihaa, shardi ma u tahay an yasifahu sala allahu calay wasalam, inuu ku sifeeyo qofka ku saliya bisiyaada, ka an yaquula maalan inuu yidhahdo allahuma salli calaa sayidina Moxamed aw calaa sayidi alkhalqi aw calaa sayidi waladi Aadam, aw yaktasiru, mise wuxuu u gaabsanaya calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamadin? Wa ayuhumaa afdalu, ayamaa fadli alityaanu in lala yimaado bilafdi siyaada? Maxaa la odhanaya? Likownihaa sifatan haabitatan lahu sala allahu alay slam, sifo uu leeya u sugan inay tahay, aw cadamulityaani bihaa, ama inaan lala imanin ayaa fadli badan. Oo maxaan loola iman? Licadami wuruudi dalika fi laathaar, dee axaadiidii ayaanay ku soo aroorin. Faajaaba radia allahu canhu, wuxuu kaga jawaabay: nacam haa, itibaacu alalfaadi alma'huura, alfaada nebiga sala la alay slam laga soo guuriyey raacitaankeeda arjaxu xoog badan. Walaa yuqaalu odhan maya lacalahu taraka dalika tawaaducan, nebigu wuxuu uga tegay isagoo isdhuldhigaya tawaaducan minhu sala allahu alay slam, kamaa low lam yakun, kamaa lam yakun saanu ahaynba yaquulu mid yidhaahda cinda dikri sala allahu alayh wasalam, sala allahu calayh wasalam saanu odhan jirin. Walxaal ummatu ummadiisana manduubatun ilaa loo suneeyey ilaa an taquula dalika, inay sidaa tidhaahdo kulamaa dukira, mar kasta oo la xuso, ama kulamaa dukira, mar kastoo qofku xuso. Liannaa naquulu, waxaan odhanayna low kaana dalika raajixan, hadduu kaasi mid xoog la ahaan lahaa, lajaa can isaxaabati buu ka iman lahaa, uma can itaabiciina buu ka mid noqon lahaa. Walam naqif, ismanaanaan dul taagin, fii shayin wax min alaathaari ka mida can axadi min asaxaabati laga wariyey wala taabiciina laga wariyey, min ataabiciina lahum raaci oo qaala dalika sidaa yidhi, maca kahrati maa shay fara badnaantiina lala qabo warada canhum ka soo arooro min dalika kaas ah. Waxaa sheekhu leeyahay imaamka xaafidka ah ee la yidhaha Maxamed bin Moxamed bin Maxamed Algharaabiili, sheekha oo dhalashadiisu 790 ahayd, dhimashadiisuna 835-kii ay ahayd, Taajudiin Algharaabili ayaa la yidhaahdaa. Asalkiisu markaa reer Qudus ayuu ahaa, markii dambena xaggan iyo markaa Masar ayuu markaa u wareegay oo markaa Ibnu Xajar uu kula kulmo halkaas ayuu ku geeriyooday. Imaamkaasoo markaa nin dee darajada xaafidka gaadhay xagga cilmiga xadiidka oo imaam Ibnu Xajarna laasimi jiro, ardaydiisa markaa gaarka ka mid ahaa ayaa yidhi, weliba khadkiisii isagu gacantiisa ku qoray baan Sheekh Albaani ka soo qoray buu leeyahy. Makhduudaad ay leedahay marka ama maxfuudaadka almaktaba daahiriya, maktabadaasi maxfuudaadkeeda ay leedahay ayaan ka soo guuriyey buuri. Waxaa la weydiiyey buuhi Sheekh Ibnu Xajar, Ilaahay noloshiisa ugu raaxeeyey, dee waa markuu noolaa, sifada iyo qaabka loogu salliyaya nebiga sala allahu calayhi wasalam salaada dhexdeeda ama salaada dabadeedaba, ama aan idhaahna ku salligaasi waa waajib ama aan idhaahna waa sunne, miyaa la shardiyaa inuu qofku sayidinaa ku sifeeyo oo yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamed?
Ama uu yidhahdo calaa sayidi alkhalqi, ama uu yidhaahdo calaa sayidi waladi Aadam, isagoo intaaba ah, in laakiin markan lagu saliyayo la raaciyaa ma shardiba, mise wuxuu ku gaabsanayaa qofku allahuma salli calaa Muxammadin sida ku soo aroortay axaadiistii? Ayamaa fadli badan in lafdiga lafdi siyaada lala yimaado oo dee sifo nebiga sala alla alay slam u sugan oon la dafirsanayn ah, mise lala iman maayee waxa lagu gaabsanayaa un arrintan ka sugnaatay nebiga ayuunbaa lagu gaabsanayaayo dee aahaartii nebiga ka sugnaatay baana ayaan ku sugnaanin. Sheekhu wuxuu yidhi, uu ku jawaabay, alfaadda la soo guuriyey nebiga sala allahu alay slam sidii looga soo wariyey ee looga soo sheegay in loo raacaabaa xoog badan. Jawaabtiisa markay taa noqotay wuxuu uhi lana odhan maayo nebigu mu odhanin dee waxaad tidhahdaan qul allahuma salli calaa sayidina Moxamed, yacni sayidka wuxuu isaga reebayay tawaaduc, uu isdhuldhig ayuu uga reebaya, inagu tawaaduc buu nebigu uga reebay, inagu yaynaan ka reebin lama odhan karo. Sida aanuba u odhan jirin marka uu dee magaciisa sheegayo amaba yacni ma odhan jirin sala allahu calayh wasalam, isagu ma odhan jirin markuu isagu wax ka hadlayo ama isagu issheegaya sala allahu calayh wasalam isma odhan jirin. Taasoo kale la mid tahay ummaddiisana waxaa la yidhi mar kasta oo nebiga uu xusayo qofku ama uu maqlay isagoo la xusayo sala allahu calay wasalam ha yidhaahdo. Taana sheekhu wuxuu kaga jawaabuu yidhi arrintaasina hadday jiri lahayd dee saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ayaa sayidinaa ku dari lahayd, taabiciintii baa ku dari lahayd. Wax alliyaaliya wixii aathaar saxaabada iyo taabiciinta laga soo wariyeyna wax sugan oo arrintaa ku sugan ma hayno, iyadoo waxaa laga wariyey ee ka sugnaaday aada u fara badan tahay. Faqaala alxaafid Maxamed ibnu Maxamed Algharabiili wuxuu yidhi wa kaana munaasiban Ibn Xajar raximah llah, qaala wuxuu yidhi raximah llah wa min khadihi naqalt, khadkiisi iyo qoraalkiisi baan ka soo guuriyey. Wa su'ila iyo xaafid Ibnu Xajar waxaa la weydiiyey amtaca allaahu bixayaati ilahi noloshiisa ha ugu raaxeeye can sifati salaati qaabka loogu saliyayo cala nabiyi sala allahu alay slam nabiga fi salaati salaad dhexeeda aw khaarij asalaa, sawaun qiila biwujuubiha la yidhi aw nadbiyatiha sunanimada la yidhiya. Hal yushtaradu fiiha miyaa la shardiya an yasifahu qofku inuu ku sifeeyo bisiyaada sayidnimo, ka an yaquula masalan dhahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamed aw calaa sayidi alkhalqi aw calaa sayidi waladi Aadam, aw yaktasiru mise wuxuu ku gaabsanaya calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamedin. Ayuhumaa afdalu, ayuhumaa fadli alitiyaaru bilafdi siyaada, lafdigaa sayidnimada in lala yimaado maxaa loola imanaya? Likowniha sheeda sifatan haabitatan lahu sala allahu alay slam, sifo nabiga u sugan inay tahay, aw cadamu lityaani bih ama inaan lala iman ayaa wanaagsan, licadami wuruudi dalika min aathaar inaanay aahaartii kusoo aruurin. Faajaaba radia allahu canhu nacam itibaacu alalfaadi alma'huura, alfaadda nabiga laga soo guuriyey raacitaankeeda arjaxu. Walaa yuqaalu la odhan mayo lacalahu taraka dalika tawaaducan minhu sala allahu alay slam, arrintaa tawaaduc buu uga tegey, kamaa lam yakun saanu ahayn yaquulu mid ila cinda dikri sala allahu alay slam sala allahu calayh wasalam ma odhan jirin. Walxaal ummatuuna manduubatu loogu sunneeyey oo loogu yeedhay ilaa an taquula dalika inay tidhahdo kulamaa dukira markastoo nabiga la xuso ama kulamaa dakara qofku markaas u xuso. Lianna naquulu waxaan leenahay low kaana dalika raajixan hadduu kaasi xoog badnaan lahaa la jaa cani saxaaba, iyagoo sayidinaa le saxaabaday ka iman lahayd, uma cani taabiciina bay ka iman lahayd. Walam naqif fii shayin min alaathaari, wax aahaarta ka midana ismaanaan dul taagin can axadi min asaxaaba wala taabiciina lahum oo qaala dalika yidhi, maca kahrati maa shay kii farabadnaantiisana lala qabo warada canhum ka soo aray min dalika. Wahada huwa wahada alimaam Shaafici, kaasi waa imaamu Shaafici acla allahu darajatahu, ilaahay darajadiisa ha sarraysiiye. Huwa min akthar innaasi tacdiiman linnaas sala allahu calay wasalam. Imaamu Shaaficina waa cidda ugu badan dadka, waa ka ugu badan xagga weynaynta nebiga. Qaala fii khudbati kitaabihi, kitaabkiisa yacni hordhaciisa ama gogoshiisa wuxuu ku yidhi alladii huwa cumdatu ahli madhabihi, ahlu madhabkiisa cumdaa waay umka, allahuma salli calaa Muxamedin buu yidhi, ilaa aakhiri maa addaahu ila ijtihaaduhu, ilaa wixii ijtihaadkiiska aakhirkiisa oo wahuwa qowluhu kulamaa dakarahu daakiruuna, in alyaaliyo intii ay xusaan kuwa xusaa, waqafala can dikrihi, dikrigiisa iyo xuskiisana ay halmaamaan alghaafiluuna kuwa halmaama. Wakaanahu isabada waxaad moodaa dalika inuu kala soo baxay min alxadiidi saxiix aladii fiiha ay ku sugnayd subxaana allahi cadada khalqihim.
Faqad habata annahu sala allahu alay slam waxaa sugnaaday qaala liummi lmu'miniin inuu ku yidhi walxaa ra'aha u arkay qad akharat atasbiixa inay badiso wa atalatu ay dheeraysay. Laqad qultu waxaan ihi bacdaki adiga dabada kalimaatin low wusinat haddii loo miisaamo bimaa qulti waxaa tidhi lawasanatuna waa u miisaan noqon lahayd. Fadakara dalika buu sheegay. Wa kaana sala allahu alay slam yucjibuhu waxaa cajab gelin jiray aljawaamicu min adducaa, ducada kuwa macnayaasha iyo waxyaalaha fara badan kulansanaya. Waxa uu leeyahay sheekhu, bal waxaynu soo qaadanaynaa Imaamu Shaafici oo ka mida dadka ugu cidda ugu badan dadka xagga weynaynta nebiga sala allahu alay slam. Kitaabkiisan madhabkiisa cumdaha wey la yidhaahdo, khudbadiisa iyo gubashiisa iyo hordhaciisa markuu ka hadlayay allahuma salli calaa Muxamedin buuri, allahuma salli calaa sayidina ma odhanin. Waxa kaluu raaciyey buu leeyahay, wuxuu ijtihaadkiisu gaadhsiiyey oo wuxuu yidhi allahuma salli calaa Muxammadin kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun. Ilaahayow Nebi Maxamed ammaan mar kasta oo ay xusaan kuwa xusaa iyo mar kasta oo ay halmaamaan kuwa halmaansanay. Waa waktiga oo dhan markaa, leanna waqdi waa mar mid xusaya mar mid halmaansan yahay uun. Min mar kastoo ay xusayaan kuwa Ilaahay xusaa iyo mar kastoo ay halmaansan yihiin kuwa halmaansaniba, sidaasuu yidhi. Marka arrintan ee kumay jirin salligii hore ee aynu soo marnay, kuma ay jirin allahuma salli calaa Muxamedin kulamaa dakarahu daakiruun waqafala can dikri alghaafiluun, laakiin imaamkaa ku ijtihaaday buuhi. Waxaanad moodaa buuhi hadalkaa inuu kala baxay xadiidka saxiixa ah ee subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Waxaanu ka soo umulmuminiin buu inay Juwayriya bintulxaaris ayaa waxay leedahay salaad subax ayuu nebigu sal lla ly sl iga baxay, goor barqa ah ayuu ii yimi anigoo halkii fadhiyo tasbiixsanaya. Weliba riwaayadka qaarkood iyadoo ay weliba taa yidhahdaan waa daciif, laftimireed ayay markaa ku tasbiixsanaya tusa tusbaxa oo kale. Dabeetana ma sidii baad u waday buu ihi hayo, waxaan waa barqadii goortii. Waxaan idhi buu ihi anigu dabadaa kelmado haddii waxaad maanta oo dhan akhriyaysayba yacni lagu miisaamo la miisaan noqon lahayd ama ka miisaan rooman lahayd. Waxa aad akhriyayso dhan waxaa markaa isku fuuqsanaya subxaana Allaahi cadada khalqihi, Ilaahay baa nasahan khalqigiisa tiradooda in leeg, wuxuu abuuray ee aan la koobi karayn tiradooda Ilahay maasiiya. Subxaana cadada khalqihi waridaa nafsi iyo raali noqoshada nafdiisa ay yacni cidday ka raali noqoto ay ka raali noqoto, wasiinata carshi iyo carshigiisa miisaankiisa, wa midaada kelimaadi kelimaadkiisa khadkooda. Intaasaan anigu idhoo macno badan koobsanaysaa. Markaa wax alla waxaad akhriyayso dhan intaasa ayaa ka roon. Marka markuu sheekhu leeyahay allahuma salli calaa Muxamedin kulamaa dakarahu daakiruuna waqafala can dikri alghaafiluun, waxaad moodaa inuu halkaa ka soo qaatay uu ka istibaaday buu leeyahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaab gelin jiray ducooyinka jawaamicda ah ee macnaha badan koobsanaya. Wa haadaakaasi alimaamu Shaafici acla allahu darajatahu, ilaahay darajadiisa ha sarraysiiye. Wa huwa isaguna min akthar innaasi dadka ugu badan ayuu ka mid yahay tacdiiman linabiyi sala allahu alay slam, nebiga weynayntiisa. Qaala fii khudbati kitaabihi, kitaabkiisa gubashiisa iyo hordhaciisa wuxuu ku yidhi alladii kaasoo weysa cumdatu ahli madhabihi, ahlu madhabkiisa cumdaha iyo waxa cuskaan u ah, allahuma salli calaa Muxamedin ilaa aakhiri maa kii aakhirkiisa laga gaadhayo addaahu ilayhi imaamka uu gaarsiiyey ijtihaadu isaga ijtihaadkiisu. Wa huwa waxa uu ijtihaadkiisu gaarsiiyey qowluhu kulamaa dakarahu daakiruuna waqafala can dikri alghaafiluun. Wa kaanuu istanbata dalik, waxaad moodaa inuu arrintaa kala soo baxu ka qaatay min alxadiidi saxiix alladii fiihi subxana Allahi cadada khalqihi. Faqad habata waxaa sugnaaday anahu sala allah alay slam qaala liummi lmu'miniin Juwayriya bint Alxaaris inuu ku yidhi wa ra'aa walxa qad ra'aa arkay qad akharat tasbiixa wa ataalatu, inay tasbiixdii badiso ay dheeraysay. Wuxuu uhi laqad qultu, waxaan idhi bacdaki adiga dabada kelimaatin baan idhi low wusinat haddii markaa lagu miisaamo bimaa qulti, ta hore waa qultu oo waxaan anigu idhi, tanna bimaa qulti waxaad tidhi weeye, lawasanathunna way u miisaanmi lahayd.
Fadakara dalika, arrintaasuu sheegay. Wa kaana sala allah alay slam yucjibuhu aljawaamicu min adducaa. Waqad caqada, waxa uu guntay, waxa uu xidhay, waxa uu baabaysay Alqaadi Ciyaad, imaamka weyne Qaadi Ciyaad la yidhaha, baaban fii sifati salaati cala nabiy sala allah alay slam fi kitaab Shifa, Kitaabu Shifa, kitaabkiisa Ashifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa ayuu markaa baab u baabaysay. Wanaqala fiihi aahaaran marfuuca can jamaacati min asaxaaba wataabiciina, laysa fii shayin minha can axadi min asaxaabati wagayrihim lafdu sayidina aan ku sugnayn. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Caliy annahu kaana yucallimuhum, wuxuu bari jiray kayfiyata asalaati cala nabiy sala allahu alay slam. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allahu daaxiya madxuwaati, waxyaalaha la simay ee la kala bixiyey Ilaahay kala bixiyeyo, wa baariya almasmuukaati, waxyaalaha la kor yeelay kii abuurayo, ijcal, waxaad yeeshaa, sawaabiqa salawaatika, salaadahaaga iyo ammaanahaaga markaa dheeraynaya markaa, wa nawaamiya barakaatiga, iyo barakooyinkaaga markaa kobcaya, siyaadaya, wa zawaayida taxiyaatiga, iyo taxiyadaada yacni dheeraadka ah, calaa Muxamed yeel cabdika wa rasuulika alfaatixi ee furay limaa uqliqa, wixii la xidhay. Wa can Caliyin waxaa laga wariyay annahu kaana yaquulu: salawaatu llahi, Ilaahay ammaantiisa, albari araxiim, waalmalaa'ikati almuqarabiin, wa salaatu almalaa'ikati almuqarabiin, waalnabiyiina, wa salaatu alnabiyiin, waasidiiqiina, washuhadaai, wasaalixiin, iyo wa salawaatu maa kii sanadihiisa sabaxa laka kuu tasbixtay min shayin ya rab alcaalamiin, waxaad yeeshaa calaa Muxamed bni Cabdillaahi khaatimi nabiyiina, nebiyada kii gebagabeeyey ama khaatim nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, wa imaam almuttaqiin, muttaqiinta imaamkooda ahaa. Alxadiid. Wa can Cabdillahi bn Mascuud annahu kaana yaquulu, wuxuu odhaa: Allahuma ya Allahu ijcal salawaatak, salaadahaaga waxaad yeeshaa, wa barakaatiga waraxmatika calaa Muxamed yeel cabdika warasuulika imaami alkhayri warasuuli raxma, Ilaahayow yeel. Wa can ilxasan ilbisriy annahu kaana yaquulu: man araada, ka doona, an yashriba, inuu ku cabo, bilkaasi alarwa, galaas markaa cokinaya, min xawdi lmustafa sala allahu alay slam, nabiga darkiisa, falyaqul, ha yidhahdo: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi wa awlaadihi wa duriyatihi wa ahli beytihi wa ashaarihi, xididadiisi, wa ansaarihi, hiliyaashiisii, wa ashyaacihi, kuwii raacay, wa muxibiihi. Fa haada kaasi maa wuhiruhu, waa waxaan ka soo guriyay min ashifaa oo mimaa kii yatacallaqu la xidhiiray bihayati asalaati calayh, sidii loogu saliyeeyey nabiga sala allahu calay wasalam calayhi oo can saxaabati ay ka soo guriy waan bacdahum. Wadakara fiihi gayra dalika, arrintaa keyrkeedna wuu sheegay. Waxau leeyahay sheekhu, imaamka weyne Qaadi Ciyaad la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Ashifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa. Waa kitaab hal mujalladoo iminka si fiican loo daabacay. Imaamka Zabidina isagana wuu sharxo, sharax buu isagana ku leeyahay oo isaga maca sharxiisu waa madbuuco hadda way yaallaan. Xuquuqda nabiga sala la alay sl ayuu kaga hadlaa. Baab ayuu markaa u guntay amaba ciwaan ayuu u dhigtay uu leeyahay qaabka nebiga sala la alay slam loogu salliyayo. Aathaar fara badan oo ka sugnaatay saxaabadiiyo taabiciintiina wuu ka soo guuriyey. Mid ka midana kuma sugnaa lafdiga sayidina, kuma sugnaa. Waxaa ka mid ah xadiidka Caliy bni Abi Taalib laga warinayo, wuxuu beri jiray qaabka nebiga sala alla alay slam loogu salliyayo. Waxau markaa ka horraysiinayey dee sidii istimbaadkii isagoo subxana Allahi cadada khali wardaal, sidaasoo kale Imaam Shaafici u istimaaday, isagoo istimaadaya ayaa wuxuu odhan jiray: yaa daaxiya almadxuwaati, daaxi min daxa waalardi wamaa daxaaha. Markaa daxaa wuu fidiyey weeye. Yaa daaxiya almadxuwaati, yacni waxa weeye waxa la simay ee la kala bixiyey kii kala bixiyo waa dhulka iyo wixii lamida. Wa baariya almasmuukaati, wayaa baariya almasmuukaati, waxyaalaha la kor yeelay. Baari waa khaaliqii, min samaka bimacnaa wuu kor yeelay. Wa baariya almasmuukaati, waxyaalaha la kor yeelay sida cirka iyo samaawaadka iyo kii isagu abuurayow.
Macnaha wax sare iyo wax hoose, wax la saraysiiyey, wax la hooseeyey kii abuurayow, waxaad yeeshaa salawaadkaaga markaa dee hormaraya ee sawaabiiqda ah iyo barakooyinkaaga siyaadaya iyo taxiyadaada markaa dheeraadkaaba calaa Muxamedin cabdika warasuulika alfaatix lima uqliq, ee furay wixii la xidhay. Macnaha iminka wuxuu ka wadaa calaa Muxamedin cabdika warasuulika, calaa sayidina Moxamed ma odhanin. Waxaa kaloo Cali laga wariyey inuu yihi odhan jiray salawaatu llaahi albar araxiim, ammaanaha Ilaahay ee baariga bariga muxsinka ah ee raxiimka, malaa'igta muqarabiinta markaa salli salawaadahooda, nebiyiinta, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiin uma saalixiina, yacni salaadahooda iyo wax liyaaliya wixii Rabbi ow kuu tasbiixsadaa. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi, wax aan Ilaahay u tasbiixsan ma jiro. Macnaa wax kasta Ilaahayow salaadiisa waxaad yeeshaan Nebi Maxamed korkiisa, Maxamed ibn Cabdillaahi khaatami nabiyina wa imaam almuttaqiin, ayana sayidina kuma jirto. Cabdillaahi ibn Mascuud isaguna wuxuu odhan jiray allahuma ajcal salawaatika wa barakaatika wa raxmatika calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika, Ilaahayow yeel buu odhan jiray imaam alkhayri wa rasuuli raxma, ayana calaa Maxamedi cabdika weeye. Xasanulmisri taabicigaa isna waxaa laga wariyey inuu isaguna odhan jiray qofkii doona inuu weel yacni cokinaya oo dherginaya markaa xawdka nabiga sala alla alay slam kaga cabbaa ha yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu ammaan, wa calaa aalihi aalkiisa ammaan, wa asxaabihi ammaan, wa aswaajihi dumarkiisa, wa awlaadihi carruurtiisa, wa duriyatihi tafiirtiisa, wa ahli beyti ahlu beytkiisa, wa ashaarihi xididadiisa, wa ansaarihi ansaartiisa kuwii u gargaaray, wa ashyaacihi kuwii raacay, wa muxibihi kuwa jecel. Wuxuu leeyahay hadalkaas kitaabka Ashifaa ayaan ka soo guuriyey, waana waxyaali la xidhiiray qaabkii nabiga sal lla ly slam loogu saliyayey saxaabada iyo markaa ciddii ka dambaysay waan ka soo guuriyey, wax badan oo kalena wuu sheegay. Waqad caqada alqaadi Ciyaad, imaamka Qaadi Ciyaad wuxuu ciwaan uga dhigay, wuxuu u guntay baaban fii sifati salaati cala nabiy sala alla alay slam fi kitaabi shifaa, kitaab kale kitaab shifaa, wa naqala fiihi aahaaran, aathaar fara badan ayuu soo guuriyey marfuuca la kor yeelay ayuu can jamaacati min asaxaaba wataabiciina ka soo guuriyey, laysa fii shayin minha kuma sugna can axadin ka sugnaaday min asaxaabati wagayrihim lafdu sayidina kuma sugna. Minha waxaa ka mid ah xadiidu Caliy annahu kaana yucallimuhu, wuxuu barayay kayfiyata salaati cala nabiy sala allahu alay slam, fayaquulu wuxuu odhanaya allaahumma yaa allow, allaahumma miimkaasi wuxuu ciwad ka yahay yaa allahu bay ka dhigantay, yaa allahu allow daaxiya almadxuwaati, waxyaalaha markaa la fidiyey ee dhulku ka mid yahay Ilaahay fidiyey ee simayow, wa baariya almasmuukaati, waxyaalaha la kor yeelay Ilaahay abuurayo, ijcal waxaad yeeshaa sawaabiqa salawaatiga, salaadahaaga markaa hore maraya, wa nawaamiya barakaatiga, barakooyinkaaga kobcaya ziyaadaya, wasawayda taxiyati iyo taxiyaad markaa yacni dheeraadkooda calaa Muxamedin cabdika warasuulika alfaatixi lima uqliq. Wa can Cali waxaa kaloo laga wariyay annahu kaana yaquulu salawaatu llahi albari araxiim, Ilaahay ammaanihiisa allaha muxsinka ee raxiimka, waalmalaa'ikati almuqarabiin wa salaati almalaa'ikati almuqarabiin waalnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ha ahaato, iyo wamaakii wa salawaatu maa waxyaalo salaadahood sabaxa laka adiga kuu tasbiixsaday oo min shay-ina yaa rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodow, intaasoo dhan salaadoodu calaa Muxamed ibni Cabdillahi haato khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu gebagabeeye lagu shaamadeeyey, ama khaatami nabiyina kii gebagabeeye ah, wa imaam almuttaqiin. Alxadiid. Wa can Cabdillahi bni Mascuud annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa annahu kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahda allahuma ajcal salawaatika, Ilaahay oo waxaad yeeshaa, wa barakaatika wa raxmatika calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika imaami alkhayri, khayrka imaamkiisiha, wa rasuuli raxma, naxariista rasuulkeeda. Alxadiid. Wa can ilxasan albisriyi annahu kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahdaa man araada ka doona an yashraba bilka'si alarwa, weel markaa iyo galaas cokinaya inuu ku cabo min xawdi Mustafa sala allahu calayh wasalam, darka nebiga inuu kaga cabo doonaya, falyaqul allahuma salli calaa Muxamadin ha yidhaahdo, wa calaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi wa awlaadihi wa duriyatihi wa ahli beyti wa ashaarihi wa ansaarihi wa ashyaacihi wa muxibihi, intaaba ha israaciyo. Fa haada kaasi maa uuhiru, waa waxaan ka soo guurinaya buuhi Min ashifaa oo mima yatacallaqu waxyaali la xidhiidhiya bihay'ati salaati caleyh, qaabkii loogu saliyey nabiga sala allahu calayh wasalam, can isaxaabatina markaa ka sugnaaday wa bacdahum, wadakara fiihi gayra dalika, intaa markaa waxa keyrkeedana ayadana waa uu sheegay. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.